Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay. Saki Midnimo kusoo dhawaaw, insha Allah biidni Illahi kariim, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ka hadli doonaa laba wiil, saddex wiil oo walaalaa, laba ka mid ahay oo walaalkood dilay. Inaa lilaah ayaan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto. Laba wiil oo walaalaa xaafada Qur-aane dalka Maraykanka ayaa wuxuu dilay walaalkood ka weyn, 20 jir ah, iyagana waa kasii yareeraayeen. Markuu dilay ayaa isagana askartii saacado ka bacdi dishay. Waa arrin murugo leh, waa arrin tiiraanyo leh, waa arrin calalxumadeeda leh, aana ka hadli karin. Videoga hadduu kusoo gaaro, walaal, share gareey, like gareey, sida loogu duceeyay wiilashaas xaafada Qur-aanka ahay iyagoo taraawiix tujiyey. Waxaan sheegna ma naqaano, gacantii walaalkood ku sababsaday. Waa dhib badan tahay, waa xanuun badan tahay. Share gareey una duceeya wiilashaas masaakiinta maanta dhinteen, walaalkood uu dilay, inuu Ilaahay u naxariisto biidni Illaahi kariim. Bisha barakeysan ayaa lagu jiraa. Videoga soo meel dheer u gaaro, sii share garey, like garey, insha Allah hadduu la yirahdo. Bal dhegeyso, insha Allah hadduu la yirahdo.
Laba wiil oo Soomaali ah oo walaalo ah oo xaafidul Qur'aan ah oo xalay salaada taraawiixda ka tujiyey masaajidka Attaqwa oo ku yaala magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ayaa waxaa dilay, sida wararka qaar ay sheegayaan, walaalkood ka weyn oo 20 jir ahaa, kaasi oo markii dambe caawa booliska toogtay. Si aan faahfaahin arrimahaasi oo dhan aan uga helno, waxaa qadka telefonka aan kula xiriiray imaamka masjidka Attaqwa, Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa, soo dhawo marka hore. Marka xiga, xalay sidee wax u dhaceen?
Dadka waan dhowahay. Xalay waxay wax u dhaceen, wiilashu ninkan labadan habeenee u dambaysayba waa imanhayay, masjidku imanhayay. Maanan ogeyn annagu, kamana anaan warqabin, laakiin waxaa laga sheegayay inuu dad layn doono oo maaragtay, khaasatan masjidkan inuu dad layn doono. Xogaad waxaa kale oo laga sheegay inuu yidhi diintan fake weeye, wadaadaduna been bay sheegahayaan oo been bay dadku sheegaan. Hadalla saasaa saaka liiga sheegay. Maanan ogeyn annagu inuu nin cuqdadaysan yahay oo cuqdadii ay ku jirto oo diinta Islaamka oo cadhaysan, ma aanan ogeyn inuu yahay, laakiin arrimaha saaka ay soo gaadheen. Kolkii wiilasha labadan yararkee walaalihii oo xufaada oo dadkii masaajidda tukinayay ah, markii la soo qaaday, wiilkii soo qaaday wuxuu yidhi: "Markii hore waan sugi jiray, Ilaahay qadarkiisa xali kolkaan albaabka dhigay." Wiilasha midna 16 jir buu ahaa, waxaan marayka kalena 14 jir miya ayay ahaayeen. Rag oo haddana waaweyn iska bay ahaayeen oo Maraykan 14 jir ilmaha ay Maraykan waa qof weyn camal oo kale. Marka saadan albaabkii u dhigay, albaabkii kolkaan saa u dhigay waan iska dhaaqay. Wiilashu markii albaabkii markay garaacayaan, isaguna meel albaabka agtiisa uu gabanayay, wuxuu ku soo kaca ninka Cabdiwaaxid la yidhaahdo oo aad u necbaa baa lagu yidhi, qaariga ee funaanada guduudan qaba ee aad maaragtay Qur-aankiisa aad maanta meelo badan la soo geliyey, ayuu madaxa kaga bilaabay. Wiilashuna markaa saddex bay ahaayeen, Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan iyo nin Zubayr la yidhaahdo oo yaroo isagu 10 iyo wax jira, tobaneeya meelaha jira. Markuu madaxa kaga bilaabay xabadii, marka wax badan buu ku waday wiilka, maskaxdiisa wiilka darbigay ay ku firidhay. Xabadaha intoodii badna wiilkaas ku dhameeyey. Walaalkii Cabdiraxmaan buu kula soo jeedsaday, isagana madaxuu kaga dhuftay, dhowr halos oo usoo hadhay madaxuu kaga dhuftay. Markaasuu kii yaraa albaabka xoogu garaac, iga fura, iga fura, iga fura. Asaguna holkaa wuxuu galay, wuu cabaysanayay. Albaabka in la furana wuu rabay, reerkana uu gumaado.
Wiilasha aabbahood iyo hooyadoodba hore bay u dhinteen. Waxaa gacanta ku haysay eedadood, Xamdi gabadh la yidhaahdo, eedadooda gacanta ku haysay oo wax bartay oo aad iyo aad Qur-aanka ugula dadaali jirtay, aad iyo aad, aad iyo aad juhdi aad iyo aad u weyn ku bixisay. Aad Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu gabadhaa sabir siiyo. Aad bay gabadhu way isku dardarsantay baa hadda laigu leeyahay. Waxaana waa qadar Ilaahay. Marka lagti ku siiye, kii kalena ku siiyey, yarkii albaabka fag laga siiyey, asaguu caray, horay bay albaabkiina ka xidheen. Goortii gurigii laga xidhay, asagu xaggu isaga dhaqaaqay. Marka wiilashii meeshii bay ku dhinteen. Intaasaa xalay dhacday.
Waayahay, marka wiilkii kale ee dhibka geystay isaguna waxaa lasoo warinayaa in caawa ay booliska dileen. Bal arrintaasi iyaduna faahfaahin naga sii.
Niyow, anugu maba aana ogeyn kolkii hore inuu gurigayga agtiisuba deganaaba. Gurigayga guri dhankiisa ah ayuu deganaa. Marka waddo yar baa noo dhaxaysa. Waddadii bay maanta isaga naftiisu malag baa waday. Soomaalidu meelihii albaabada, meelihii oo dhan ay maqaaxiyadii suuqiya waa la wada xidho. Ninkii wax baandili oo Soomaalidan layn buu yidhi oo yaa la isgaarsiiyey. Arrintaa markii la isgaarsiiyey, Soomaalidu meelihii furaa oo dhan inta badan way xidheen. Maqaaxiyii waa la xidhay. Maqaaxiyi kolkii hore way xidhnaayeen, laakiin suuqyadii baad moodi yaa la xidhay. Markii suuqyadii la xidhay, meeluhu socdeen maaragta waddooyinka ah, islaan eedadii ah uu gurigeedii ag maray iyadoo taagan buu arkay, xabaduu ku garaacay. Ilaahay baa garab mariyey. Markaasuu dibeetana casaradii markay tahay, casarkii markay tahay, baa nimankii booliiska ahaa heleen. Nimanka way suudgareeyeen, isaguna wuu ku riday. Ma aqaan inuu iyo wax ka yeelay oo waxba ka dhaawacay, ma garanayo, laakiin madaxa laga toogtay oo ninkii oo officerka ah baa toogtay oo madaxa ka toogtay. Marka xabadaasaa ku dhacday. Markii hore dhaawac baa lagu qaaday. Marka waxaan u malayn isbitaalku ku dhintaan filhayaa. Intaasaa dhacday.
Marka goormee ayaa la qorsheynayaa in wiilashii xala geeriyooday iyo kan caawa geeriyooda la aasayo?
Ila weekendi baa soo galay. Weekendigu markuu dhammaado, Isniinta unbaa la ogaan goortii oo maaragtay ay soo fasaxaan. Wiilasha yararkaan inta badan waxaa laga yaabaa in maaragtay waxay waa la qalqali oo wax in lagu sameeyo waa suurtagal, laakiin goortay fasaxaan unbaa la arki.
Wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in wiilka dhibka geystay oo 20 jirka ahaa oo maanta booliska ay toogteen in dhanka maskaxda loogu jiray. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Ardaygu waa ahaan jiro meeshan masjidka uu arday ka ahaa oo muddo dheer arday ka ahaa, Qur-aanka inuu dhameeyeyna waan u malayn. Marka kabacdi baa kolkii hooyadii dhimatay ee masaa'ibi ku dhacday. Marka adigu waa meel dhibka uu ka dhacay. Marka hooyadii hore ay dhimatay kabacdi ayay masaa'ibta ku dhacday. Marka wuxuu noqday uu shaqaysan jiray, laakiin waxaan u malay inuu daroogada isticmaali jiray, saasaan filaya.
Hooyadiis sidoo kale markay dhimatay aad bay u qabsatay magaalada aad degan tihiin dhacdadaasi, dad badanna way ka naxeen. Qaab ceenkee ayay u dhimatay hooyadiis?
Walaalow Deeqow, arrintaa inaan ka gaabsadaan jeclahay. Waa arrin aad maaragtay nafta ay uga yeeqsanayso. Marka aad waxaan u jeclahay, Deeqow, inaan arrintaa ka gaabsado.
Waayo, ugu dambeyntii marka hadda xaaladda magaalada Kansas City ee gobolka Missouri Soomaalida ku nool waa sidee hadda?
Wallahi murug weyn baa jirtaa dee. Laba yeero, labada wiil ee yararka oo dhalinyarada oo xufaada oo Qur-aanka Ilaahay wax lagu dilay aan kasbanin, dembina aan samaynin, masaajidkii ummadda hortaagnaa ee tukinayay ee qiraa'adoodii iyo loo bogay ee yaryarka ah, wiilashaas dilkoodu meel xunba, meel aad iyo aad weyn bay dadka ka gaadhay. Laakiin isla markaana haddana dhibka waxaa keenay waxa laayay waa walaal ku sheeg iyaga walaalkooda. Marka arrintaasi aad iyo aad bay annaga maarata community ahaan aad bay noo dhibtay, aad iyo aad bay noo dhibtay. Laakiin qadarkii Ilaahay baa dee in lagu sabraa waajib ah.
Waa tahay, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Mustafa oo ah imaamka masjidka Attaqwa ee magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ee dalka Maraykanka oo dhacdadii dhacday iigu warramayey. Sheekh Mustafa, aad baa umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan, Deeqo.
Ilaaha u naxariisto. Innaa lilaah. Ilaahay eedadii soo korisanay maskaxdeeda ha u dejiyo, u duceeya waalidiintooda hore u dhimantanay, Allah u naxariisto. Hooyadoodii aabahood waa dhinteen ayaa la dhahay. Kolley Ilaahay ha u naxariisto. Waa geeri, waa geeri naxdin leh, waa geeri dhibkeeda wadato. Alxamdulilah, horta mar walba geerida xaq waaye, laakiin saddex cunug oo walaalo ah, labo asigaa dilay, kii saddexaadna booliska ayaa dilay. 20 jir, 16 jir, 14 jir, sidaa dhegeysateen. Walaal, videogan muhiimadiisa waxaa ah inaad ugu duceysad wiilashaas yaryarkaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay ummaddii uu ka tagayna, masaajidkii, eheladii intay la dhalatay wiilka yar oo kale, sabar ima Allah ka siiyo ayaan leenahay, insha Allah biidnillahi kariim. Videogan le garay, share garay, halaas ayaana u muhiimsan, insha Allah, iyo ducada wiilashaas u ducey. Bil Ramadaan waaye. Anigana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, gadaashoodana Ilaahay ummadda Islaamka qalbigooda isjeclaysiiyo. Soomaalida khaasatan, maxaa la yidhaha, isdilkaas waa ku batay dalka Maraykanka, adduunka waa ku batay. Soomaalida gacantooda ayay isku baabi'inayaan. Ilaahow, Ilaahow naxariista qalbigeena ku wada abuur, insha Allah biidnillahi kariim. Bil Ramadaan waaye, waa soomanahay, insha Allah biidnillahi kariim. Insha Allah intaa videogan video lamid aan ku kulmayno, ducada waa xaggiina iyo aamiintaba, insha Allah biidnillahi kariim. Bye bye.